Dadka xaggay joogaan? Sidee loo kala diray? Hogaan la-aanta ku dhacday waa noocee? Habargidir siday u nool yihiin? Qabiil ahaan siday u yihiin? Waa qabiil fiican, laakiin hogaan ahaan iyo dhaqan ahaan labada waa burbura. Dhaqankii wuxuu ka noqday cunati, hogaankiina wuxuu ka noqday dealers, laakiin waa qabiil aad u quality badan. Sidaa awgeed caaway maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego. Maalin dhawood waxaan ka hadlay qeybtii hore walaalaha Isaaq afarta beer ay kula hayeen Shabeellada Hoose, sidii loo nabadgeliyey, siday beerahooda u dhaqan yihiin, siday mooskooda u dhoofsadaan iyo siday qeyb uga yihiin colaadinta Shabeellada Hoose. Intaas ayaan u sheegay. Cid kastana waxaan rabnaa inaan u sheegno dulmiga inaa gasho. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo sheego Habargidir, dhammaantiin aad sheergaraysaan, sida walaalaha Direed, Dir, walaalaha Direed ama Qubays ha ahaadeen ama Biyaal Maal ha ahaadeen, horta Shabeellada Hoose waxa ay ka yihiin inaan idiin sheego, sida Habargidir u badbaadaysan inaan idiin sheego, cidda lagu nool yahay hadday Habargidir tahay iyo hadday Dir tahana inaan maanta idiin fasiro. Waqtigaana soo kala caddayn doona, cidna ma dulminayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir waa qabiilka keliya ee haddii sun loo qoosho, sun haddii loo qaso, ku caafimaada. Habargidir waa qabiilka keliya ee haddii la colaadiyo oo la dulmiyo horumar ka qaada. Habargidir waa qabiil qalbi fiican, aad hogaanku ugu xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin khatar ah helay, aad khatar u ah oo kala yaqaana, balse Habargidir weli waa nooshay, waana ka kacaysa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka ugu horeysa, walaalaha Biyomaal waxay Shabeelle Hoose ku leeyihin laba beerood, laba beerood oo keliya. Sida Cali Dabruuba oo Degwariiri aseendo kule, Maana Xaajow oo Gaaywarow aseendo kule. Labo Biyomaal laba aseenday ku leeyihin Shabeellada Hoose, halka Habargidir ay 100 aseendo ku leedahay. Dadka waxaa la rabaa horta wax badan aan ogey inaan u sheego. Sayid Cali Dabruubo wuxuu ku leeyahay aseendo Degwariiri, webiga jiinkiisa dhinaca kale. Maana Xaajowna waxay leedahay beer ku leedahay Gaaywarow, Allah u naxariisto. Labadaas beer waa beero milkiya oo ay leeyihiin laba shaqsi oo Biyamaala. Golweyn waxaa beero ku leh laba beer niman la yidhaahdo Qubays. Labadaas beer Talyaaniyay ka dhaxleen. Balo fiirsada, Habargidir kuma qabsan. Labada beeroo Golweyn waxaa la kala yidhaahdaa Jaylaani Cali Kadiye, Allah u naxariisto, iyo Xaaji Cali Iley. Labadood mid baa dhintay. Jaylaani Cali Kadiye wuxuu haystaa beerta Nini, magaceeda Nini yaa la yidhaha. Nini waa Talyaani. Beeraana laka dhacay, waana laku soo duulay, intaana laka dhacay. Qubaysaa beertii Talyaaniga ay u hayeen sidooda u haysta, yaa ka qaatay. Beerta kale waxaa iskale Xaaji Cali Iley, waxaa la yidhaha Marketi, Talyaaniga iska lahaa, waa Qubays. Wax sheegaa maarteen niman gobo waaye. Sidoo kale Qubays waxay tabcadaan beerta Marketi, beerta dariska la-ah ee Xaliima Burkateri oo naag Habargeero Saleebana. Qubaysaa tabcada 75% ayadaa le, 25-na ayakaa qaata, shaqaalahan u qaata. Waa ku nool yihiin, wax dulmiye lama sheegin. Beer biya beeraha Habargedir ayay Dirtu tacbataa. Xalima Burkateri haddaa u baahan tahay, Faaduma Canjeero, waa centerka magaalada Marka, dabaqyada ku yaalla islaamiya iska lahaa. Waa sanadkee? 80 sano, 70 sano ka hor waay, 100 sano ku dhowaad. Labada dabaq ee magaalada Marka ka muuqata, Faaduma Xalima Burkateri iyo Faaduma Canjeera iskale. Waa naag Cayra iyo naag Saleebaan. Habargidir hadday timid, Habargidir waa joogtaa, shalay kasoo baxdi, intay ka dhacdi. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego. Horta ma wixii shanqara Dir baaba ahoo il go-an oo Etoobiya joogta, mid Majeerteen barkaday, mid haddii Ilaahay kuraya Mareexaan Yurkud iyo Gada ka barkaday oo social mediaha boodboodaysa waa gaar, laakiin waaqacan kuu sheega. Midna waxaan rabaa inaan idin sheego. Magaalada Muqdisho Abgaal sheegteen, magacyadu magaalada Muqdisho ma taqaaniin? Waa Iskool Bolisiyo, Waa Taleex, waa Muuse Boqor, waa Kaamba Amxaaro, waa Sanco, waa Via Roma, waa Maslax, waa Maxamed Siyaad, waa Qabar Khadiijo, waa intaa hal meel jeer wax budhu ku taallaa. Yay wax ka qaadeen? Biyomaalaa yimid. Hal magac oo ku yaalla Shabeellada Hoose leeyihiin lama arko. Waa Gandarshe, Dagwariiri, Gaywarow, 100 magac oo Talyaani waay, waa Talyaani. Gashiiniya waay, waa Talyaani. Haddaa soo kacni waa qabnaay, tignika waa qabnaay, unaka maho tignika waa qabnaay, taangi waa qabnaay, nuclear waa qabnaay, waa hasana, waa hasana, waa haysatay wartuy. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu soo celiyo marka hore nimanka Qubays. Waxaan rabaa inaan mid idin xasuusiyo. 2013-kii waxaa la sameeyey maamul loogu magac daray Udubland. Udubland maamul la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Maalin dhoweed qolooyin baa waxay igu dhaheen, "Jamaalow, maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay noo maagaysaayo, haddii Ilaahay ku roon yahay wax nooga sheegaysaa?" Udublandna wuxuu ahaa xilligaas, wuxuu ahaa ururkii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Udub. Udubkii waa siibnay, mana aanaan siibneyne. Haddii maamul ay Biyomaal samaysanayaan, dee guryahooda ha ka samaysteen, laakiin annaka Habargidir kuma amarku tagleynayo. Waxaan rabaa, fiiri, niman Isaaq oo sheeganaya ku tusayaa, eeg, oo ku faanaya.
Waxaan u taaganahay inaan hambalyeeyo mar, waxaan u taaganahay inaan hambalyeeyo mar iyo laba iyo saddexba dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Bari ee samaysantay, madaxweynaheeduna uu yahay Cumar Cali Axmed. Waxbay ka jawaabaysaa. Aan sideenna u qaadanno, waa Koonfur Galbeed, Biyo Maal iyo Surre iyo rag fara badan baa leh. Waxbay ka jawaabaysaa.
Fiiri, nimanka Isaaqa ah waxay rabaan inaan ehel ehel ka dhigano. Waxay rabaan in fuyuusku naga dansihi u maleeyaan. Walaalayaal, waxbay ka jawaabaysaa. War Isaaq Dhulbahanta mahay. Surre iyo Biyo Maal iyo waxaa sheegaysan aniga haad igama jari karaan. Laakiin dadka Habargidir midaan rabaa inaan u sheego. In badan dadka Habargidir waxaan ku iri, walaalaha Isaaq waa niman walaalaheen, halkaasay joogaan, laakiin ma dawaabeysaan, ma dawaabeysaan. Waxaan abaal aan idinku, annaka keliyahan abaal idinku le, wax abaal idinguma lehdin. Intaa waa uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, ninkii laga adkaado bay ka jawaabaysaa, waxbay ka jawaabaysaa. Waanu hambalyeynaynaa Hargeysa lala fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo qayla haddii lagu didinayo waa iska tegi lahaa waa hore. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Nini iyo Marketi, waa labada beero Qubays. Habargidir kama qaadan mana dulmin beerahaas. Weliba beerta Xalima Burkateeri ayay tabcdaan. Waxaan rabaa inaan qaybta kale usoo noqdo. 2013-kii dowladdii Udubland oo tan ka horreysay waxaa la gubay beertii Nuur Warsame sentarkeedii. Waxaa gubay Biyamaal. Waxaa daris ah Sid Cali Dabruubo oo Biyamaal ah iyo Nuur Warsame ayaa webiga labada dhinac ku kala yaalla. Habargidir waxay dhex marayeen beerta Sid Cali Dabruubo. Katarbiil kama gubin, center kama gubin, guri kama gubin. Fiiri, dadka Habargidir waa qabiilka keliya ee waxa lagu sameeyey hadday samay lahaayeen inay dhibaato ina gaari laheedaan ba umaleya, waaba jabi lahayn saa umaleeyo. Waa qabiilka beerahooda ninkii gubay halkiisa beer ay dhex marayaan. Habargidir 100 beeray leedahay, haddii mid laga gubo waa ka kacaysaa. Sida Cali Dabruubo beertiisa haddii la gubo, ilaa Nuur Warsame oo nin cayra ayaa 2013-kii sentarkiisa gubteen Biimaalow, lidinkamana gubin. Qaylada iyo bo'da iyo cabashada iyo xaqiiqadu waa kala labo.
Waxaan rabaa mid inaan dadka u sheego. Kelmad waxaa jirta dhurwaaya wuxuu yiri la yidhaah indhacda soo darbayna waxa fahamsayna waa arkay. Waxaa sameeyey nin biyamaalahoo Cabdullaahi Sheekh Xasan la dhihi jiray oo Cumareygan oo kale ahaa, biyaana laka gaday. Fiiri, 8 kilomitr ayaa nin cayruhu webiga soo jiitay, soo leexiyey, Shalaamboodow keenay. 8-da kilomitr uu soo jiiday oo cagafta soo geliyey, jaarati miya ninkaas? Markuu Shalaambood keenay, labaajow ka dhigay, labaajo. Anigaa baabuur ka dhaqday, labaajow ka dhigay. Labaajadana baabuurta waa ka gatay biyaha. Baabuurka markaad dhaqdid oo aad labaajaysid oo biyaha 8 kilomitr aad soo leexisid, Shalambood aa keentid, waa iga gati, madaa lagaa gatay, madaasa baabuur lahaa, madaasa baabuur dhaqanayay. Labo, biyaha soo leexiyey. Ani hay-ad maanahay, Habargeer haddaan ahay. Biyaha aan soo leexiyey adigu soo leexso. Biyaha aan soo leexiyey haddaad leexsatid ama baabuur aad ku dhaqatid, waa ku warsanaa. Laakiin webiga jiinkiisa inta tegay anuu biyo kaama gadan. Hadda haddaan badda Muqdisho inta soo leexiyo, meel lagu dabaasha aan sameeyo, kaa gato, badda baan kaa gatay. Haddaanse badda galo, kalluun ka soo dabto oon kaa iibsado, badaan kaa gatay. Haddaanse moos beerto oon kaa iibsado, maadaan kaa gatay. War walaal, qof walbaa wuxuu shaqaysto leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho beenaha suuqeena. Waxaan rabaa anugu maadaama xoogaa lahan inaan xagga iska dhigo, aan u soo noqdo. Walaalayaal, walaalaha biyo quba dir Shabeellada Hoose afar sanday ku leeyihiin. Laba Talyaaniga ka reebteen, labana Sid Cali Dabruubo iyo waxaa iskale. Afartana Habargedir ayay ku dhex yaalaan, boqolaal beeroo Habargedir ku dhex yaalaan. Mooskooda waa la soo jiidaa, Shalamboodhaa laga dhoofiyaa. Cagaftaa soo qaada, Shalamboodey ka dhoofisaa, beeraha Habargedir ay soo dhex maraan, lama taabto. Habeen kasta waa la duulaa, meydaa laga soo cararaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedir, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, ixsaan sameeya, dadka yaan la dulminin. Miskiin aan wax kuu dhimaya wax la yeelin, ninka ku dulmiyaa iska dhiciya. Hogaanka idinku xumaaday reer Shabeellada Hoose ugaa samaysta, reer Shabeellada Hoose dhaqan samaysta. Waxaad degtaan magaalada ugu weyn oo Ceelasha iyo Mudul Baraawo hadda inta nabadda u dambayso. Waxaan rabaa mid inaan dhaho dadka Soomaaliyeed maba ka jawaabayn Habargedir. Mid inaan idin su'aalo: inta Habargedir joogto oo ay dayac tirato, maxay Soomaaliya ugu faantaa? Maxay Soomaaliya u sheegataa? Dhulka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Soomaalidu ma dhulka Soomaaliyeed abuurato? Webiga Soomaaliyeed waa weyn yahay, waxuu ka soo bilowdaa Etoobiya ilaa Afgooye. Afgooye ka bilaabatay Habargedir. Intaan beertaan waay lagu hayaa. War Afgooye ilaa iyo meesha laleeyahay, meesha webiga ka soo galo Balweyne ka shishay, maxaa loo abuuri waayey? Maxaa loo qurxi waayey? Maxaa aseendooyinka loo weyney waayey? Sidoo kale koonfurta Muqdisho meeshaan ka deganahay maahane, inta kale maxaa loo dhisi waayey? Ceelashaan dega waa dhisay. Labo, 2009, 2008 markii Habargidir iyo Goobaale ciidanku watay ilaa Baraa way aadayeen, biyo maal xagguu jiray? Dir xaggey jirtay? Dadka hadda wax sheegana xaggey jireen? Waxaan rabaa inaa idhahdo annaka waxaan leenahay, walaalayaal, heestii Habargeera idin shidayaa. Qof kastoo Habargeera ha ogaado heestan Habargeera iskale. Sinan International ayaan u shidi jirnay 1993, 94, annakaa u shidi jirnay gaarigeena, ayakoo og inaan Ceydid qaraba la nahay. Heestan waxaa la yidhahdaa "Miyay Dhimashadu Miyaan Dhiig Baxay". Heestan wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u haystaa aniga hees Habargidir. Maxaa yeelay maskaxdayda waxay ku tahay, waa qabsatay, adhabtaray ku tahay, xilli adagay ku dhegtay, xilli adag ayay ku dhegtay. Sidaa awgeed waa heestii Habargidir. Sidaa u qaaday, cid kaloo kugu le male, kugu haysta male.
Miyay dhimashadu idhebraayey? Miyaa dheeg baxay ka diiraayey? Dhulkayga anaa iskale, ima qoonto dhimashadu, beerna laigama bursan karo. Weligeed iyo allaheed beerna laigama bursan, berin laygama bursan, geel laygama bursan, waxa layga qaata ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir inay mid ogaadaan. Qubays laba beeray leeyihiin. Waa niman Habargidirta saaxiib la ah, waxay joogaan meeshii la dhihi jiray. Waxaa maanta nabadoon u ah Xasan Jiis nin la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay odayaasha Habargedir ee beeraleyda. Xalima Burkiteri beerteeda Qubaysaa tacbada. Labada beer oo ay leeyihiin Qubays oo ku taalla Golweyn, Marketi iyo Niini ayaa la yidhaahdaa. Labadaba Talyaaniyaa laga reebtay. Habargidir ku doodaysa ma aragteen? Haddii Biyamaal ay qabsa lahaayeen Gashiini ama meel kale haysa lahaayeen ama beer ay qabsa lahaayeen Talyaani leeyahay ama beer cid kale leedahay, Habargidir kuma qabsateen. Walaalaheen 4 kilomitro xeebta ay degaan, kalluunkaas iyo meelahaas ay tacbadaan, laba laba sacaaday lahaayeen, hal hal qoryo aakaay kala baxeen beeraha. Anigu kuma haysano kilomitr, dhowrkaas kilomitro xeebta inay degan yihiin waa qiraynaa. Laakiin nimankii ilbaxda ahaa ee Biyamaal, Xaliima Burkateeri, baashi la dhihi jiray, islaantii la dhihi jiray Maana Xaajow iyo Sid Cali Dabrubo, labadaas qof ayaa beer asendaa kala lahaa Biyamaal. Xoolaha Habargedirnaga ma dhici karaan, ma awoodaan, cagaha dhulka nooguma dhufa karaan. Ama madaxa ha soo duubteen ama sixir ha soo duugeen ama ha singesingeeyeen. Walaalayaal, annaka Habargedira laba cad haddii laysku qabsado, saddex cadaan haysanaa. Saddex cad haddii laysku qabsadana, afar cadaan haysanaa. Hal cad haddii laysku qabsadana, laba cadaan haysanaa. Waa cadkii iyo kii igu qabsaday labadaba. Walaalow, waxba yaan magaad ku warsanin, yaanan magaad ku warsanin, yaana aan adiga tubaakada magaad kaa marsanin. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir, walaalayaal, Muqdisho haddaad joogtaan dhaqan samaysta, haddaad Shabeellada Hoos joogtaan dhaqan samaysta. Waxaan rabaa, maalin dhow waxaan arkaya walaalahay Reecaalin oo dacwo qaba. Reecaalinow, waa idin soo dhaweynayaa, laakiin Reecaalinow, 100kii sano lasoo dhaafay qof cayra, 100kii sano lasoo dhaafay waxay cayr dulmi ku dhacay, hal dulmi oo aad ka garnaqdeen hadduu jiro waa la idin garaabaya. Cayr la dulmiyey oo dhahdeen maxaa loo dulmiyey, haddii Reecaalinow la helna waa la idin garaabaya. Maxkamaddii loo soo dacwoonayaad ahaydeen, ciddaad u soo dacwoonaysaan haddii ay idin dacwoon jireen u garnaqi jirteenna waa la idin garaabaya. Intaas haddaa garateen, intaas Reecaalin aan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Habargidir waa u dhimatay Shabeellada Hoose, waa ku dhalatay Shabeellada Hoose, waa dhistay Shabeellada Hoose. Waxaa caddayn kuu ah 80 sano ka hor labada dabaqoo Marka ku taalla yaa iska lahaa oo ugu caansan centerka magaalada? Faaduma Canjeelo, Xaliim Burkuteeri, labada Habargidir waay. 1956dii xildhibaankii ugu horreeyey Habargidir waay. Shabeellada Hoose guddoomiye ku-xigeenka Habargidir waay. Jannaale ku-xigeenka Habargidir waay. Marka ku-xigeenka Habargidir waay. Mudol Baraawe Habargidir guddoomiye ka ah. Jannaale Habargidir, Shalambood Habargidir guddoomiye ka ah. Afgooye sidaasaan ku ahay. Ceelasha waxa yaalla oo Shabeellada Hoose dhanka miisaan badan aniga waay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dadka cagaha dhulka loogu dhufto kamid maahin. Mashruuc kastoo lasoo dhiibana waa iska banjarinaynaa. Dadkanaga waxaan rabaa inaan u sheego, Habargidiray, beerihiina ilaashada, dhaqaale muhiima waaye, waa asal aad leedihiin, waa xididkiinoo la siibayo, waa cunsuriyeyn iyo dulmi qayb ka noqo inaad diidid. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed, wiil maxaa la yidhahdo Cumar la soo celiyey, Muqdishoa looga camiray Cumar Carte. Alla waa la soo celiyey, alla Maraykankaa laga soo celiyey, alla waa la soo celiyey. Maadaama Muqdisho looga camiray, cid walbaa u samaysay. Halkaa Jabuuti laga soo dhaweeyey, halkaa laga soo dhaweeyey, Kismaayo, Nairobi laga soo dhaweeyey. Okay, laakiin Habargidir Shabeellada Hoose in laga bixiyo oo waxooda la dhaco Soomaali dhan waa ku faraxsan tahay. Biimaal caadi maahan. Maxuu dhahay? Maxuu dhahay? Waa haysanaa. Maxuu dhahay? Naar maana gelinaysa. Fiiri, waa kasaynaa qosolka waxa ku jira iyo qosolka saxda waa kala dhaqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin waxaan arkay TikTok nin Habargedira, mid diraha Habargidir iska dhiga ama Daarood. Adeer rayaal, aan wada hadalno. Adeer, waxaan ku dhahay, hee, adiga Gurceel ma tagtido? Marka hore Cadaada tag, inta Gelinsoor miya, Bandiiradley ma tagtido marka hore? Adeer, maya, aan wada hadalno. Adeer, aan wada hadalno. Fiiri, waxaan la yaaba waa dhexdaasa gabar Maraykan maalin ka imaanaysa waxaa la yidhi waa Mursade. Markaasaa TikTok la soo geliyey. Aniga sama aha, I think so. Aniga am si xawle, but people think so that Habargedir dhahoyaan, laakiin waa la sameynaa. Aniga waxaan ka yaabay Habargedirta macalinta dhex gashay. War qaylo ku tegi mayno oo saakay walaalahay Biyomaal ayakaa meydkooda ka cararay. Meydkooda saaka yaalla gashiini iyo qoryahoodii ayagaa ka cararay oo istaagaynin. Si orod iyo soo orod ayakaa ku jira. Sidee aniga inta Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo inta Biyamaal igula dagaalaan, see meydkan uga carara haddaana deganayn? War walaalayaal, mid baan isqabanaynin. Nin baa naag baa waxay tiri waa cayilnaa jiri inta nintaa taabtay asuu yiri aaw harkihii, harkihii aawey. War walaalow, inta aniga baxo New York kuma dagaali karo, inta aniga baxo Hargeysa dhexdeeda kama dagaali karo, oo Garow dhexdiisa kama dagaali karo. Maxaa yeelay waqtiba igama gelin, dhiig ma degeni, ma maal gashan, boqolaal sano ma joogin, ma xoraysan. War meeshaan markaan xoreynayo waa eegeyseen, markaan abuuranayo waa eegeyseen. Anaa haaya macnaha architecturekeedo dhan, qariiradooda dhan waxaa haya nin cayr ahaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dadka Habargidiro waa inaa kala garataan ishiran cayb. Fiiri, example, aniga Jamaala ama beer aan kulahaado ama yaanan kulahaanin, Shabeellaas inaan ku hadla maxay igu kalifa mataqaanin? Waxaa igu kalifaya qof Habargidira ayaa isirkiisa lagu haystaa. That means qof kastoo Habargidira waa lasoo weeraray. Waa inaa saa u fahamtaa. Haddii qof Habargidira oo tuuga iyo qof Habar Biyamaalaho tuuga ay isdagaalaan, ama qof Biyamaala, qof Habargidir oo tuuga hadday isdagaalaan, ninka Habargidira waa tuug, kala iska dhiciyo. Qof Habargidira oo isbaariistaa haddii qolo Biyamaalaho ay disho waa tuug. Qof Habargidir oo geel dhacaya haddii Mariixaan dilaan waa tuug. Qof Habargidira oo gabar islaameed kufsanaya haddii la dilo, Isaaq dilaan, waa tuug. Laakiin qabiil Habargidir la yidhahdo ma noolaa karaan, waxba ma yeelan karaan. Waa ka fog tahay, waa kelmad xeel dheer. Qof walba waa saxari qor dheer haysaga tiro. Waa arrinkii anigu aan ka hadlaayo, signalkaygaa itusaaya, caqligaygaa itusaaya. Dadka Habargidir waxaa waajib ku ah, waxay u dhinteen, waxay u dhinteen, waxay ku dhasheen, waxay tabcadeen inay difaacdaan. Walaalaha Dir, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Qubays iyo Golweyn degan, walaalayaal, waxaad haysataan beero Talyaani, miyaa idinka qaadanay? Waa laba beer, afartaas beer, afar beer nin haysta iyo 400 oo beer nin haysta waxay leeyihiin anaa ila degtahay, anaa ii hoggaansantahay. Se kugu hoggaansama? Waxba ma haysatid be. Waa inaa shaqaale ii noqota aniga. Haddaad diiddo soomaa soo soco, ishaan kaa bixina. Miyay dhimashadu iqoontaa? Miyaan dhiig baxay ka diiraa? Waa intaa iyo Jamaalo kuleh. Dhulkeenna waa difaacanaynaa, dhulkeenna waa u dhimanaynaa, mana ogolaanayno takoorka. Miyaa la dhurayaa ceerkayga? Miyaa la dhafayaa dhirtayda? Miyaa la jarayaa dadkayga? Miyaa la dhalan rogi? Maya. Ciiddaydu miyay dhammaataa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Ciiddaydu miyay dhammaataa? Waxaan rabaa inaan dhaho, weli lama sheegin badda nin galaan daray oo biyihii ka dhameeyey. Weli lama sheegin nin Habargidir ka qaaday. Si farsamo waa looga qaadi karaa dowladnimo. Xasan Sheekh oo kale waa ku qiyaami karaa si farsamaysan. Sidii farsamaysan xataa waa ka qaadi wey. Habargidir kala qaadatay. Habargidir waa kugu soo duulaa, isir ahaanaan kuula dagaala, weligeed loogama adkaan. Laakiin qaab dowladeed waa lagu dhibaatay karaa, farsamo xumo dowladeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, diray.
Gabaga aashiina, tabartiina socda. Waxaad dhici kartaan dhaca, nama dhici kartaan propaganda, wax noogama qaadi kartaan. Ama TikTok isugu keena. Hayee adeer, inta maxaa ku keeni? Wiilkaygaan wada hadalno. Oday Habargidir dhahay, wiilkaygii aan wada hadalno. Maya adeer, Gurceel Dhuuso Mareeb tag. Maya adeer, aan wada hadalno. Markaasaa TikTok waa la garaaca. Allah, Habargidir waa cabaadowsaa, bimaalaa bursanoy. Ma intaasaa dagaal ka dhiganaysaan?